Dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Mahadaa iyo degmada Cadale, waddanka u dhexeeya oo qabaa'ilka deggan. Waxaan ka xunnaha dadka ahalka oo aan qabiil la dhihi karin oo hal nin oo guri ka baxay la dhihi karo oo ku le'day aan ka xunnahay. Marka ugu horraysa waxaan u sheegaynaa dadka dhintay oo asugu isdiloo gacantiisa isku dilay oo qabiil isku dilay. Waxaan ku baaqaa horta inuu Ilaahay inya ka cabsada, qalbigiisa uu soo celiyo, inayna qabiil ahayn oo waxa isdilaa hal nin ay yihiin. Aniga labada beeloo maanta diriraysa, Habar Nugaallaa Cabdalla Caroone, sida rum ahaantaa qabiil uma qaba, hal nin waaye. Wiilkii Habar Nugaalla ka dhintay Cabdalla Caroone waa ka dhintay, wiilkii Cabdalla Caroone ka dhintana Habar Nugaalla waa ka dhintay. Walaalayaal, caqligiinnu maanta ha shaqeeyo. Haddii nin dhimashadiinna iyo isdilkiinna ku faraxsan yahay ou isjacaylkiinna isla jirkiinna shala ka xumaay, anigu isdilkiinnaan ka xumaadhay, ma dhegansan karo, ma aqbali karo, mana u dulqaada karo. Walaalahay, iyo caqligiinnu soo naqdo, yaan igaar dambe layga dilin, yaan igaar dambe layga dilin. Walaalahayow, yaan igaar dambe layga dilin. Caqligiinnu ha shaqeeyo. Dad walaala oo laysku og yahay oo habaryooda isku dhaleen oo hal igaarahaa tihiin, hal odayaa tihiin. Haddii maanta sida rum ahaanta dadku waa siduu isula dhashay ou saaxiib u kala yeeshaa, siduu isula dhashay ou isu kala jeclaadaa. Sida rum ahaantaa beriga Cabdalle Caroone Habar Nugaale dad hadduu dilkooda ku faraxsan yahay, war anugu kuma farxi karo. Cabdalle Caroone Habar Nugaalow, caqligiinnu ha shaqeeyo. Waxaan idinkugu baaqaa cid adinkoon lamada dhinac fiirin, aqligiinnu ha shaqeeyo. Beriga igaar damba haddou dhinto ogaadha, igaar damba haddou dhinto amba Cabdalle Caroone amba Habar Nugaalla ee gacantiinna uu ku dhinto, eeddaas intaan adduunka joogno Abgaalna waa idiin hayhaa, Harti Abgaalna waa idiin hayhaa, Sulratina waa idiin hayhaa, waana laydinka rabaa. Igaarkaad disheenna waa laydinka rabaa. Dowladda Soomaaliya iyadu dadkaa ka dhexeeo, dadkay wada leedahoo, dadkay dowlad u tahay, laakiin wiilasha dadaa fiirsada. Nin la arkaba wiilow ku goob tagaa, wiilasha dadaa fiirsadoo iskale. Inkastow dadku ahal yahay, inkastow Abgaal hal igaar yahay, inkastowna meel isu jirin, nin la arkaba ninaa u waqlala, nin la arkaba ninaa gaashaanka u dhiiba. Wallaahi beriga laba cawee laba beri aan xanuunsanay, xanuunkana waxaa igu kallifay dadka loo qaateenkaa hool le'day oo haddana labada nin oon carab dhegaa gacantoora ku dhintay, gurigoodana ka dhintay. Waxaan idiin sheegaa, igaar dambe haddau dhinto laydinlamana hadli doono, laydinimana salaami doono ood gacantiina adinku ku disheen. Intaasaan ku baaqaa, dagaalkaas yaa loo naqan.
Amaa bacdu, waxaan ka hadlaynaa dhibaatada ka dhacday lamada beeloodoo walaalaha nahay oo degta Biicaddo iyo inta u dhexaysa Bursho Sheekh. Dhibaatada ka dhacdan ka hadlaynaa. Walaalaha haddaan nahay, walaalaha la dhashay, dhibkaasu waa dhib aad u fool xun. Waa dad walaalo ah, waa birmageydo, waa dadaan dagaal inay dagaalamaan ku fiicnayn. Annagoo cid ka dambaysa ma naqaan, waa dad wada dhashay. Waxaan rabnaa dagaalka in la joojiyo. Midda kale, wax qof ruuxa laga goyhayo la dila, anoo 6 sano jiraan arkay, waramaa lagu dilay. Ma arag waaga gabdho la dilo oo berimagoyda oo hooya, waaga ima soo marin. Waa ii kow. Waa la arkay qarax qofuu ku dhacay amba xabad wiiftaa ku dhacday, laakiin gabar sidii nin loo dilay weli ima soo marin. Waxaan rabaa lamadaas beeloodoo walaalaha ah inay dhibka dhaafaan, dagaalka joojiyaan, ahlnimada fiirshaan.
Adduunka waa laga tegaa, maalin kasta la joogi maayo, beriga kii labooda berri dhaafi ma joogi doono. Waxaa la rabaa walaalayaalow dagaalka joojiya. Madaxweyne, shalana waxay ku badbaaday ciidankii la dilo nabad sugidday ku badbaadda Cadale, maanta ha kugu badbaado. Maalin kasta meyd la duugo iyo qabiil la laayo iyo dad islaayo waa foolxumo, waa sharaf darro. Dowladdana u sharaf maahan, shacabkana u sharaf maahan. Waxaa jira ciidamada waddanka jooga oo meesha jira oon ku ogeyn oo alla mahaddiisa Burdheere joogay kunaan ogeyn, ummaddana kala qaaday. Waxaan rabnaa in meelay aadeen ma garanayo inta taa laysu leynayo. War dadku ciidamado waa dadkiina, taliyayaasha ciidamado waa dadkiina, wax isleeyahay qabiilna waa ka adag tihiin, shacabna waa ka adag tihiin. Ma garanayo tooga sida laysku laayay meeshaa, isma lahayn waxbaa ka dhaci doono dambe. Wax ku hugantaa ma aqaan. Waxaan idiin sheegayaa adinkuna ha ku ceeboobina, berri waana la heshiiyaha. Saraakiisha meesha jirtana waa la iswaraysaha berri, kuwa ernatooraha gobolka waa la waraysaha berri, waa laga warramaa. War dadka berimageydada oo islaynaya ood adinku dowlad u tihiin ood ciidan u timideen ood ka timideen, dilka ha laga daayo oo ka qabta dadka laynaya.
Odayaal nabad raadayaan nahay. Waxaan nahay nabadoonnadii Soomaaliyeed, gaar ahaan meesha balaayadu ka socoto oo ka mida dowladda Hirshabeelle dhexdeeda odayaasheediyaan nahay. Soomaalida kale waa la jiri weynay, waa ka soo baxnay. Ileen gurigayna yaa qaylo ka yeerta, haddii gurigayna qaylo ka yeerta annagu lama sinin karno, lama sinin odayaasha kale. Marka sidaasaan qabnaa akhyaartu ku hadashay. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Dagaalka faa'iida lagu gaari maayo, khasaaraha lagu gaara, waana la arka khasaarihiisa. Waxaana leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo. War haddii balaayo dhacdo, meesha balaayo ka dhacday, awday ciidankii meesha jooga, saraakiishii owday, owda dowladdii Hirshabeelle, owday dowladdii dhexe, aawa culumadiinkii, aawa akhyaartii? War dagaalka ha la joojiyo. Dowladda dhexena waxaan leenahay meeshaas wax ka qabo, cidna ha ka sugin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa u mahad celihaynaa. Dagaal cadow oo in cadow lala dagaalamo u cilaamiyey, inuu go'iisa furunta ku googladow gaartay, ina cimaamadiisa madaxa ku duubto, waa ognahay. Waxaa kaloon ognahay, annagu waa indhadheernahay oo shacabka odayaashiisiyaan nahay, xerigga madaxweynuhu soo hayo in ragga in rag gadaal ka furfurayona waa ognahay. Raggaasna maalimaa lala xisaabtami doonaa. Dowladduna inay indho dheerdheer ku aragtaan aan rabnaa. Dadka dhallinyarada isdilaysa akhyaaray leeyihiin, dowladay leeyihiin, ciidama amaha jooga, ma dhici karto inay isu madax bannaanaadaan. Marka annagu hadda abaabulaan ku jirnaa, guddi oo soo baxayaan nahay oo arrintan loo soo baxshay, waana tegaynaa meesha, laakiin annagu odayaalaan nahay oo baakooraan sidanaa, qorama sidan. Sidaa darteed warkayna waxaan ku soo koobaynaa dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Nabadaan ku baaqaynaa, nabad, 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 nabad. Waa mahadsantii.